Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Jangoyn waxaa kugu filan labada jantuse, ayaga jal ka dhigo hana jaxdiyin jirtay ka bixine. Ha ka jeensan jeernaba iyaga jaahi soo dhigane, oo selefku say waxu jaareen fahamkuyu jeexeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waxa uu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Aayaddan qur-aanka Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo ku sheegay qofka khilaafa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, hanuunku markuu u caddaaday ka gadaal, waddadii mu'miniinta waddo aan ahaynna raaca, nuwallihi maa tawalla, waxaan uga tegaynaa waxa uu isagu ya uu naftiisa u dooray oo xumaana oo baadil ah, wa nuslihi jahannaba, jahannaba waa geenaynaba, wasaa'ad masiira, meel loo ahda iyada u xumaata. Aayadda tan marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ku diiday inaynu rasuulka khilaafno, waa laynoo diiday. Wuxuu ina ku amray aayadda tan hanuunka inaynu raacno, waa layna amray. Waxaa kaloo layna amray mu'miniinta waddadooda inaan raacno, mu'miniinta waddadooda inaanu khilaafnana waa laynoo diiday. Aayadda tanna waxaa laga daliishanayaa ijmaacu inuu xujo yahay baa laga daliishanaya. Intaa markaynu ogaano, qofka mu'minkaa waxaa la rabaa muslimka ahi manhajkan salafka, ila aayadatan waxay caddaynaysaa manhajkiiba inoo caddaynaysaa. Manhajka salafka inaadan ka gorgortamin wey, ha ka gorgortamin manhajka salafka. Soo arki maysid, manhajka salafka ha ka gorgortamin. Qur-aanka, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga oo saxiixa ah yaa waa in marka aad rabtid inaad fahamtid salafka say u fahmeen waa inaad u fahamtaa. Maxay salafka ka yidhaahdeen dheh, see aayadda u fahmeen, xadiiska see u fahmeen. Halkaas marjaciyad baad leedahay, waddo ay mareen oo la jebiyey, wadda marka haddii ku la jebiyey wey waddada tani oo ay mareen rag mareen Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala, radia allahu canhum waraduu canhum wey. Marka sabiililmu'miniinka laga hadlayaa marka ugu horreysa waxaa soo gelaya ya wayatabic ghayra sabiililmu'miniin, mu'miniinta tan waxaa soo gelaya marka ugu horreysa waa saxaabadii wey. Saxaabadii uu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saas weeye waddadaas. Marka haddii la ku horeyahay inaynaan xagga iyo xagga midna uga bayrin weeye. Manhajka salafkana inaad ku fahantid weeye, waa inaad tirahda ana salafiyun, anugu salafi baan ahay dheh, salafi baan ahay, ceeb ma aha, waa lagu faanaa, layskuma qariyo. Antasibu ila alkitaab wasunna wey, waxaan u nisba sheeganaya kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi alumma, say u fahmeen salafkii baan aniguna u fahamsanahay, waddadoodan raacaya, iyagaan daba socdaa wey. Saasaa layna ka rabaa, soo arki maysid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa adduunyadana inuu ina badbaadiyo, aakhirana haddii ilaah kuu rooyahay jannooyinkiisa iyo raali noqoshadiisa iyo aragtidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina siiyo. Wallahu aclam,